War ma tahay gabar macduurka dhibay? Ilmaha hadday kaasoo dumeen, haddii minkaaga infection uu haayo, haddii stress uu ku haayo, haddii jirkaaga dhiig la-aan uu jiro, ama vitamin D gaaga uu hooseeyo, ama maaragtay ironkaaga uu hooseeyo, ama dhiig dareer uu kugu dhaco, ama qalqal uu ku geliyey, please videoga ila daawo oo ka faa'iideyso, adigoo maaragtay siigu gudbisin tartiibtaada, waayo haddaa isboobsiisid waxyaabo badan ayaa ku dhaafi doono. Saddexdan shay bilaahaash uma keenine, waxbaa ku duugan. Shay walbaba micnihiisa ayaan kaaga sheekeyn doonaa si adigana uga faa'iidaysatid, walaalahaagana aa uga faa'iidaysatid, waayo haddaan ku dhaho isticmaal oo isticmaashid, wixiina aada garanayn, laakiin shay walbaba markii micnihiisa aan kuu sheego bacdigeed jakaraad videoga ila fiirso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, marboodinada aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqodan dheheysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan oo hold on, hold on, hold on. Dadaan rabaa beryahan inaan dhaha ka dhidhibe. Please, annagana faxfax naga dhige. Please subscribe igu sameeyo, notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Waa anigii, I'm back now. Anyway, markaan maadaama aan dhahay okay, now I want in maaragtay at least two or three video aan soo dhigo channelka si aan dadka xasaasi ugu rido. Anigana wax kale ma rabee, waxaan rabaa haddii la yidhaahdo channelkeenan Bariira Barwaaqo Glamour inaan glam naga dhigo. So aniga markaan macduurka aan ahay, because channelka waxaan dhahay is gonna be on my life, my life. Okay, so meeshan waxaan ku haystaa alaabo, laakiin alaabada intaan la gaarin, maanta waxaan rabaa inaan aniga isdaweeyo, haddana same time isnafaqeeyo. Waa Daryeel Dumar, barnaamijkeenni la magac baxay Daryeel Dumar. Sidee baan isku care garaynaynaa, isku xanaanaynaynaa waay marka channelka. Okay, maanta aniga macduura ii bilowday. Macduurka markuu ii bilowdo, aniga waxyaabaha inta badan igu dhaca waxay tahay mar alla markii faytamiinadeyda ay maaragtay ku jiraan low, dhiigayguna wuxuu noqdaa qalqal. Wuxuu yidhahdaa waa ikan maalin maya maanta waa ka baxay babababa. So marka anu waxaas ma rabiye, waxaan rabaa yani wax qurux badan oo normal ahoo maaragtay anigana xanuun igu qabanin. Sax, adigana waan ogsoonahay in sidaasoo kale aad tahay iyo gabdho badan oo kale. Noocyo badanba ha ugu dhace, ama macduur ha ugu dhaco dilankii ka batay, ama ha ugu dhaco infection hayo, ama stress hayo, whatever uu kugu dhaca. Intaan haddii aad isticmaashid oo laakiin aan ku dhahay sidii u isticmaal aniga aan ku yiraahday aa u isticmaashid, waxaan hubaa 100% inaad ku dawoobaysid. Haddaad ku dawoobi weysa, channelkayga dambe ha u soo noqonin, beenleydii dheh. Laakiin waa inaad marka hore directionkayga raacdaa, videoga aadagu gudbisiin, because haddaad ku gudbisiisid waxaa ku dhaafaya informationa badan. Saddex shay anta ku haystaa, shay walbaba wuxuu dawo u yahay ayaa noo soo qaadana. Haddaan ku dhaho, "Oh, kan waa fiican yahay, waa cunay. Kan wuu fiican yahay, waan cunay. Kana wuu fiican yahay, waan cunay." No, xabiibti, I have to tell you yacni nafaqada laga helayo. Okay, intaan nooga soo bilaaba waa xulbo. Xulbada dadka inta badan ogsoon, lafahana way kobcisaa, minkana way nadiifisaa. Minkaaga waxay ka dhigaysaa, markaan kasoo tagna maanta aniga lafa iyo waxaas dhamma ka hadlayo, waa minka. Minka maxay samaynaysaa? Way nadiifinaysaa minka, way kobcinaysaa, way qurxinaysaa. Minka kobac ma u baahan yahay? Of course. Minka hadduu xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay in la daweeyo, laakiin dawadaa ku jira meeshaan lagu hayaa. Iyada way kuu nadiifinaysaa, wixii wasaqoo dhanna ay kaa soo siinaysaa, wixii wasaqoo dhanna ay kaa soo siinaysaa. Inta waxaan ku hayaa in malab manuuka. Waxaan xasuustaa hadda ka hor 3 bil macduur iguma dhicin. The long time aan ka hadlaa. Dukaanaan tagay, waan kasoo gatay. Noocaa ma aha, waa nooc kale. Dukaanaan tagay, waan kasoo gatay. Habeenkii markaa sii seexnaa, markaa isticmaalay, habeenkii saq dhexe aan soo kaca, macduurkii igu dhacay. So marka sidii markiiba waan bilaabaa. Nabigeena calayhi salaatu salaamna wuxuu dhahay malabka.
Ayuu cuduru dawo u yahay, sida xabasoodadoo kale ayuu cuduru dawo u yahay. Ninbaa maalin u yimaaday Nabiga calayhi salatu salaam, markaasuu leey: "Yaa Rasuulullah, walaalkii wuu xanuunsan yahay, caloosha laga hayaa gudaha." Markaasuu yiri: "Walaalkaa malab sii." Wiilkii wuu baxay, walaalkiisa u tagay, malabkii uu maagay inuu siiyo, laakiin waxaa ku dhacda xanuun because boogtii ayaa damqanayso. Boogtii markay damqatay, Nabigu usoo noqday: "Yaa Rasuulullah, walaalkii caloosha way reysi weyse." Markaasuu yiri: "Walaalka malabka sii, aniga been ma sheegayo," dhahay, "caloosha walaalkabaa been sheegaysa." Yiri: "Malabka sii." Micnaha haddaa hal mar iyo laba mar aad isticmaashid waxba, laakiin markaad continuous aad ka dhigatid intaad adiga ka caafimaadaysid, waxweyn baad malabka ka arkaysaa. Anigu gurigeyga waxyaaba waxaa jirto hadday ka maqan yihiin aan maskaxdeyda juusta ahaanooba abaar abaar camal ahayso, waa malabka, xabasoodada, maxaa la dhahaa, ii sheega, xulbada, timirta. Intaas gurigeyga hadday ka maqan yihiin, maskaxdeyda juustaba ma ahanbo. Okay, malabka marka minka ayuu kuu nadiifinaa. Haddaad dilintay, hadduu stress ku hayo, haddii infection ku hayo, wixii jirarka kale waxbuu sinaa, laakiin we not talk about today, right? Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa minkii ayaan beegsanaynaa. Minkaaga warboog iyo wasaq dheecaan kaa socda iyo soo nadiifina. Waxaa laga yaabaa intaad isticmaalaysid wasaq badan inaa isku araragtid. Xitaa raggiina waa isticmaali kartaan, waayo maxaa la dhahay, isheeg, you never know insidekaaga waxa ku jiro. Waad isticmaali kartaa, aad baa ugu dawoobaysaa. So marka mar alla markaad isticmaashid, wasaq badanaa kaa imaanayso. Hadhowdii wasaqdii way joogsanaysaa, nadiifaad noqonaysaa. Micnaha markaas wuxuu kuu sheegaa minkaaga inuu soo nadiifsaday. Meeshan xabasoodaan ku haystaa. Xabasoodada Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, malag intaan ahayn dawo ayay u tahay. Saas the reason aan kuu dhahay aniga gurigayga inuu ka baxa ma jecli xabasoodada. Xabasoodada marka mar alla markaad maanta minkiaan weli beegsanayna, jirka kalema beegsanayna, soo mahan? Minkiaan beegsanaynaa. Wixii oo wasaq ah oo qurun ah oo dac ah oo infection ah oo maxaa dhahay, ilmo go'go'yo mar meel ku dhudhuma iyo waxaasoo dhan, markay kaa soo saaraan, kaa soo nadiifiyaan, xabasoodadii way qalajinaysaa, dry ay ka dhigaysaa, qaleel nadiifay ka dhigaysaa, minkii way daweynaysaa. So marka anigu marka, okay, sidaan anigu u isticmaalo, marka adigana u isticmaal. Gabar haddaa gudbisiisid oo aad hadhowdi wax qalqaladid oo aad tiraahda "Bariira waan isticmaalay, waxna ma ku arkin," that is up to you. This is the important thing. Important wuxuu ku yahay, aniga subaxdii markaan hurdada ka soo kaco waan cadayadaa, anigoo afkayga waxba aana saarin, xabasoodadan soo qaataa, malgacaday ii leedahay, afkaan ku shubtaa. Waa dabooshay. Waxaan furtaa haddana xulbadii ahid. Xulbad waa necbanahay. Okay, labadooda waa cabo, soo maaha? Malabka markaa midaa aniga hadda dhamaystay, midkan waa mid cusub. Malabkan haddii aa u baahan tahay, maxaa dhahay, price jaban ayaan kaa siinaa. Qolada iskale ayaa maaragtay, maxay ahayd, iisheeg, markay arkeen inaan wax badan aan ka gadanayo, haddana gabdho badan aan u dhiidhiibay, ayay waxay yidhaahdeen: "Waxaa sameynaysaa discount aan kuu sameynaynaa." Qoftii rabta malabkan $35 aan ka siinaa. Ani waxba ma kaa qaadanay, $35 aan kaa siinaa. Haddii laakiin ay noqoto meeshaad joogtid inaan kuugu soo diro, Deliverka adaa baxsanaysa, because aniga waxba wixii laygu yiri dadka ku siiyaan kugu siinaya. Aniga bonus inay isiiyaanoo markaas halkoo xabo, markaa dhowr xabo gado, halkoo xabo free ah in la isiiyo aa laga yaabaa, ma fahantay? Laakiin marka aniga dhowr xabo aan iibiyo, halkoo xabo free ah aniga aan isticmaalo, laakiin adiga $35 aan kaa siinaa oo laygu yiri ka iibi, $35 ka sii ayaa laygu dhahay. Ani marka saakaan isticmaalay, malgacadda labadeedaan isticmaalay, laakiin hadda waa idin tusina oo keliya. So waxaan idin leeyahay, maantay haddaan isdaweynay oo daryeel dumar aan sameeyey oo kaala arag aana kala kiciyey, faxfaxna naga dhigay, dee maxaa sugaysaa oo aada sabiskayga ka mid ahayn? Dadaan indhaha ka dhidhibi lahayno. Subscribe igu sameey oo notification beltiga taa waa gambaleelkee, si waxba soo dhiga ay kugu soo dhacaan iyo qaar kaloo badan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga u walaashin Baryara Barwaaqodanaysaa. Intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.